Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Su-aasha 55aad: intee maalmood ama ayaamu tashriiqa ee saddexda ah ee Mino lagu nagaado? Saddexduba ma waajibba mise in qayb ka mida la joogaba waajib ah? Saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ee yowmu naxar ama maalinta ciidka ka dambeeya, waana maalinta 11aad, 12aad, 13aad, waxaa waajib ah in laba maalmood oo ka mid ah uu qofka xaajiga ahi uu Mino ku nagaado, waana maalinta 11aad iyo maalinta 12aad. Maalinta 12aad bacda zawaal marka uu tuurto jamaraadka, waxaa u bannaan inuu markaa ka tago Mina oo Maka iyo meeshu kaloo uu tegayaba uu aado. Waxaa kaloo u bannaan inuu nagaado oo Mino joogo saddexdiisa maalmood oo tashriiqana halkaa ku dhammaysto, saasaana fiican oo ajar badan. Waana halka uu Allah subxaana wa tacaala uu kaga tilmaamay Suurat Albaqara: faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayh waman ta'akhara falaa ithma caleyh liman ittaqa wattaquu Allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Sidaa daraaddeed, haddii aad joogto Mina saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa ah, oo ah 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saasaa fiican oo ajar badan. Haddaad degdegto oo maalinta 12aad aad ka baxdo ama ka tagto oo ka guurto Mina, ayadana waxba laguma laha, laakiin waa inaanay qorraxdu kuugu dhicin maalinta 12aad. Markaad tuurato jamaraadka waa inaad degdeg uga baxdo intaanay qorraxdu dhicin. Laakiin hadday qorraxdu kuugu dhacdo oo habeenka 13aad kuugu soo galo, waxaa waajib kugu ah inaad maalinta 13aadna aad Mino joogtid. Wallahu aclam.